Madaxweyne, waxaynu joognaa maanta madashan waa madal waxbarasho ee annagu xisbi ahaan wax badan oo aanu kugu dhaliilayno adiga xukuumaddaada way ku dhaliilan tahay, way badan yihiin. Wax badan ay ku fashilatay xukuumaddaadu way badan tahay. Maanta se waxbarashada un baynu joognaayo, masraxeedayna loo sugaynaa, waxbarashada un baan tilmaamaya ee soddoneeyada maraya. Waad garan karaysaa 2010 markaynu imanaynay amba aynu isku xisbiga ahayn, waxaynu ku baanaynay waxaanu samayn doonaa. Madaxweyne, runtii yani waxaan doonayaa inaan soo ururiyo. Waxaan jecelahay, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo tolow meelaha Xirsi sheegaye aa ku fashilanteen waa xaggee? Waxbarashadaba markan soo koobo, tolow waa xaggee? Madaxweyne, waddada Ceerigaabo waxay mashruuc Somaliland ay qabsato kii ugu ballaadhnaa buu ahaa. Sanadkan awalkiisii baan anigu gaadhigayga kusoo mitiriyey. Waxaa laga yaabaa in laguu sheego ama numbers aad dhegaysato. Waxaa inoo qorshaysnaa inuu dhammaado 2016kii ayay ahayd inuu dhammaado. 96 kilomitir baan markaa dhammaystiray oo ah one third marka laba meelood loo dhigo, iyadoo weliba ay soo gaadhay inay intii aynu samaynay maintenancekii bilaabayso oo u baahan tahay in dib loo maintain gareeyo. Waxay joogtaa hadda oo ayaamihan ka soo maqnaa aan weydiiyey wiigan, tacab badan baa iga galo, maalin walba waan waraystaa. Wiigan waxay joogtaa Fadhigaab oo aan filaya inay ilaa 70 iyo dhowr kilomitir ay tahay, 80 wax ku dhow, oo halkii ay ka soo dhaqaaqday tobaneeyo. Ku darso, waa anigii dee ku yidhi bal haddaa u qaybiyo 2 sanuunbaa ku hadho. Dee labada sane waynu tartamaynaayo, doorashadii iyo hawsheedii ayaynu degelaynaa, waa innagan maalin walba taagan. Waan soo ururinaya hadda taa aan fogeyn. Waddadan aad maalintii dhawata furtay 12 kilomitir baa saddexdii sano ah ku dhammayseen. Waa waddadii weliba inaan inagu lacagta bixinayn ee aynu bixinaynay, ay bixinayeen Imaaraadku ama Berbera Corridor wixii la odhan jiray. 12 kilomitir weliba inaynu samaysan kari weyno ama waxay naga xumaadaan mushkiladba ma leh. Farsamo xumada xilligaana aan anugu ka diga ka hadlay, iminkana aanu arkaya inaanay sax ahayn. Waxaa la qaaday in 60 kilomitir ama 70 kilomitir gaadha ayaa waddadii la qaaday oo laga dhigay garoon, oo iminka 12 iyo malaa 7 kilomitir maalin dhaweed lagu daray, 20 iyo 19 kilomitir ayaa ka samaysan. Intii kale waa raf. Malaa madaxweynuhu in dhaweed Berbere muu gaadhin, waa raf beerku ku caddaanayo. Bal qabso madaxweyne, mashruucii nooca ahaa ee lacagtiisa laynaga bixinayay isna waa ka halkaa maraya. Waa uun taataabasho iyo qanjiidhe, masraxaan ula soo bixi doonaa wixii dhaliileh. Waxaan doonayaa inuu madaxweyne aragtiisa ku soo jeediyo. Aad baa u mahadsan tihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Marka xiga dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaana jecelahay inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kolley iminka muddo waan iska yardaayay miidiyaha, sababtoo ah media wuxuu noqday, Cigaal ba wuxuu odhan jiray waxa la yidhahdo media diplomacy baa jira, laakiin imika waxaad moodaa inuu u bartay siyaasaddeeni waxa la yidhahdo media politics, oo xisbiyada mucaaridka amba shakhsiyaadka jecel inay xukuumadda dhaliilaan inta badan waxay TV-yadun bay daawadaan, subaxnimadana waxay ka qabtaan press release bay ka qabtaan. Marka haddaana wixii xikmad badan ku fadhiyin, waxaan jeclaysanay inaanan inta badan miidiyaha aanan ka hadal. Horena waanu sheegay imika muddo sanada waxaa jeclaystay inaanan miidiyaha inta badan aanan ka hadal, laakiin maanta waxay nagu kalifay inaynu isugu nimaadno. Soomaalida waxay tidhahdaa beenta haddii lagu celceliyo way rumowdaa. Dhacdo shalay toole ka dhacday munaasibad qayb idinka ka mid inay joogteen oo ah qalinjabinta magaalada Hargeysa ayaa jecelahay xubno ka tirsan xisbiga Waddanay qodobay ka yidhaahdeen inaan Halkan caddeeyo. Horta sideedaba bini-aadanku markay xil qaadaan, waxaa waajib ah xilkay qaadeen in ay u gutaan si Alla kacabsina leh, bini-aadankuna uu kula xisaabtamo. Anigu dabeecaddu ma lihin, dhaqanna ma lihin, haddaynu kilomitr dhisayno inaynu miidiyaha tusno. Laba mas-uuliyadood baana saaran: mas-uuliyadda dadkaan u qaadnay iyo mas-uuliyadda Ilaahay oo nalala xisaabtami doono maalin maalimaha ka mid a. Waxaan doonayaa iminka dalka waxaa ka socda ilaa 12 mashruuc oo waddooyinka, qaar daraasad ku jira iyo qaar gacanta lagu hayo. Laakiin xisbiyada mucaaridka waxa ay xubno ka tirsan ay sheegeen, ka hadleen laba ka mid ah. Wasaaradduna muddaday jirtay waxay qabatay 54 howlqabad. Waxay leedahay page iyo website waad ka heli karaysaan, annagoon waxba idna weydiinin howlqabadkii, isla markaana adigu xaqiijin karaysaan. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaanu hayno xog, facts and figures. Macni waxa weeyaan iska hadal maaha, laakiin wax xaqiiq ku dhisan oo number ah ayaynu maanta haynaa. Haddaan ku horeeyo mashruuca Berbera Corridor, sidaad ogtihiin mashruuca waxay naga maalgelinaysaa dowladda Imaaraadka, sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi amba Abu Dhabi Fund for Development. Waxaa dhisaya company Imaaraatiya oo la yidhaahdo MBHH. Waxaa daraasadeeyey isla markaana supervise garaynaya isla company kaloo Imaaraada oo la yidhahdo Conser. Mashruuca waxaa la dhagax dhigay 2019-kii, waxuu si rasmiga u bilaabmay July 2019. Progress reportkii ugu dambeeyey eenu haynaa bishan Sebtembar horaanteedii ee noo soo gudbiyeen companyga dhisaya MBHH. Mashruuca 21.48% ayaa qabsoomay. Waananu idinla wadaagaynaa insha Allah, waananu idin siinaynaa iyadoo document aanu idin siinaynaa. Waxa iyagu waa document. Dhibaatadan haysata waxa weeye, qofka doonaya inuu topic ka hadla haddaanu aqoon wixii u lahayn, waxa weeyaan de dhibaata weeyaan, dadkiina misleading buu ku samaynayaa. Waddadu waxay qaybsantaa marka laga hadlo waddada standardka caalamiga waa laba nooc. Waa waxa weeyaan waxa laga flexible roads iyo rigid roads baa la yidhahdaa. Markaa Somaliland weli may gaarin stage ay dhisato waxa laga rigid roads oo ah waddada sabadda lagu dhiso. Innagu inta badan waxaan isticmaalnaa flexible roads baan isticmaalnaa. Flexible roadskaasi wuxuu yeeshaa, markuu highway yahay, wuxuu leeyahay toddoba layer, marna wuxuu leeyahay shan layer buu leeyahay waddada. Marka surveyga ugu horeeya waxa ku xiga waa formation, waxa ku xiga waa subgrade, waxa ku xiga waa road base, waxa ku xiga waa subbase, waxa ku xiga qaybta primeka. Waxaa la saaray hadhow talo waxaa inta ugu dambaysa asphaltka amba pavementka waxa loo yaqaano. Gurigu siduu dhismaayo marka la dhisaayo, guriga marka la dhisaayo, gurigu wuxuu ka bilaabaa the foundation. Wuxuu leeyahay the stages uu maro. Shaqadan waxay leedahay waxa loo yaqaano methodologies bay leedahay iyo program bay leedahay ku socoto waddadu. Innagu roolkeenu intaa midnaba maaha, intaa waxa iska leh kambaniga dhisaya. Innagu waxaynu nahay beneficiarygii, dadkii ka faa'iidaysanayay. Lacagtina ma lihin, shaqadana inagu ma lihin. Innaga roolkeenu waxa weeye fududayn: kow, inaan cashuurta cashuur dhaaf la siiyo; laba, in meelay degaan la siiyo; saddex, amnigooga inaan damaanad qaadno; sidoo kale inaynu ka wixii caqabadee ku yimaada xagga communityga kaga yimaada, xagga shaqada maaha, waa xagga communityga wixii kaga yimaada inaan la xalino. Waxaanu ka helnaa si joogtaa reportkaan idiin soo diray imika ayaan si bilaa uga helnaa. Sidoo kale waxaanu helnaa reportkaasi madaxweynaha iyo xafiiska wasaaradda u yimaada, xafiiska mashaariicda ee madaxtooyada ayuu reportka helaa. Runtii waxaa ayaan darraa in madaxweynihii qaranka la yidhaahdo kama warhaysid. Madaxweyne si joogtaa buu helaa.
Waxaa kaloo qofka markaad moodo brainwash markuu ku dhaco, wuxuu iloobaa dhacdadii shalay toole. Madaxweyne wuxuu goobtaa wuxuu maray 21-kii Julaay, bil ka hor buu markii uu u soo furaayey dafacaddii ciidanka booliska Madheera uu maray. Markaa madaxweynuhu maaha hadda nin qol ku xidhana, waa nin report daily hela oo bilaa hela. Marka horta aad baynu uga raali gelinaynaa madaxweynaha iyo ummadda Somalilandba hadalkaa laaqiga. Waxaan markaa inagu sidaan arrinka uga qayb qaadanno isla garanay dowladda Imaaraadka inaynu samayno waxa loo yaqaano PIU ama Project Implementation Unit, hay-addii wasaaradda ka tirsan oo xagga quality-ga inaga hubiya, isla markaana wixii payment loo sii daynaya saxeexa. Intaa waxaan jecelahay inaan intaa kaga gudbo. Oo mashruucaas waa mashruuca noocaas. Mashruuca labaad, 12-ka mashruuc, laba mashruuc baa laga soo qaatay. Labada ka labaad ma doonaya inaan hadalkana soo koobo si uu xigmad u yeesho. Waa mashruuca waddada Ceergaabo Burco amba Sanaag Tog Dheer. Waddada waxaa maalgelinaysa dowladda Somaliland. Waxaa la bilaabay dhagax dhigeygii ugu horreeyey dabayaaqadii 2013-kii. Waxaa la bilaabay March 2014-kii. Mas-uulka shalay ka hadlayay jaamacadda oo markaa mashruuca ka mas-uul ahaa wuxuu iscasilay 26-kii bishii 10aad 2015-kii. Macnii muddo 2 sannadood ayuu gacanta ku hayay. Annaguna waxaanu doonaynaa muddada labada sannadood gacanta ku hayay muddo u dhiganta in sababta marka la doonayo wax in laisku compare gareeyo, comparison baa la sameeyaa. Muddada labada sannadooda mas-uulkaasi wuxuu dhisay 24. Maanta waxaa garbahayga jooga injineerkii guud, Allah yarxame, Cabdillahi Cabdisalaam uu dhintay, laakiin injineerkii labaad oo Mawliid Nuux Ibraahin ah ayaa jooga. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, dhulkiina wuu yaallaa, shaqaalihiina way wada joogaan. Waxaa kaloo markaa mashruuca maareeye ka ahaa commissionerka Maxamuud Daahir, oo maanta alxamdulilah wuxuu joogaaba Ceergaabo oo mashruuca project manager ka ah. Lacagta mashruuca ku baxday muddadaas waxaa la qiimeeyaa value for money iyo value for work baa la qiimeeyaa. Lacagta ku baxday 17 milyan oo dollar baa ku baxay 24-ka kilomitr. Waxaa deyn loogu lahaa mashruuca maalinta xilkaa wareejinayay 5 milyan. Soomaalida waxay tidhahdaa, nin xantaada og lama xansado. Documentiski waa yaallaan, haddaad doonaysa waanu dila wadaagina. Lacag markaa 22 milyan oo dollara ayaa waxay nagaga baxday 24-ka kilomitr. Ilaa markaan ka baqanayno waxaa jiray ilaa 30 kilomitr oo iyada formation yar la sameeyey, laakiin waddada rasmiga ee markaa anagu ugu nimid, waddada loogu yimid mas-uulkaas wuxuu ahaa 24 kilomitr. Lexjeclaa iga jira. Waxaa intaa dheer 22-ka milyan anagu ma hayno rikoorkii dumarka dahabka laga furay, carruurta nusaacaha laga qaaday, anagu ma hayno rikoorkeyga, laakiin lacagta mashruuca ku baxday aanu haynaa waa 22 million weeyaan. Waayahay, markaan compare garayno labadii sannadood ee anagu aan hawshan gacanta ku haynay, 18-kii February 2018-kii ayaa mashruucan dib anagu aan u bilownay. Mashruucan waxaan ugu nimid isagoo markaa dhisan 94 kilomitr. Markaa 70-ka kilomitr waxaa dhisay wasiirkii ga horreeyey ee Cali Mareexaan baa dhisay, oo ka muddo yaraa 70 kilomitr buu dhisay, isaguna 24 kilomitr buu dhisay. Wuxuu Cali ku guulaystay inuu sameeyo waxa la yidhahdo dhammaan waddada surveygeygii iyo formationkeygii iyo subgradekeygii waddadoo dhan. Waynu isku waqtina waa welibana waqti wuxuu ku beegmay isagu ay ahayd waqti campaign oo muddo 7 bilood ku dhowaada mashruucaasi u taagnaa. Annagu labadaas sannadood waxaanu dhisnay 101 kilomitr, 101 kilomitr baanu dhisnay. Lacagta nagaga baxday mashruuca 100 iyo 101 kilometrka comparison baan doonaya inaan isbarbar dhigno, waa 8,800,000 muddada labada sannadood, waana 101 kilometer. 2020-ka waxaa harsanaa 75 kilomitr baa harsanaa markii bilowgii 2020-ka. Iminka waxaan waxba laga qabanin oo aanay weli gaadhin gacantaydu waxa weeye waa 38 kilomitr. Waxaa kaloo noo suurta galay labadaas sannadood 32 Irish bridge. Isagu wuxuu dhisay Irish bridge dhisay waxay ahaayeen saddex, annaga waxaa noo suurta galay 32 Irish bridge. Waxaa kale oo noo suurta galay inaan soo iibinay 52 culvert bridges, 17 container bay ahaayeen. U malayn maayo qoladiina saxaafaddu inaad ka warhaysaan. 17 container lacagta ku baxda waxay ahayd $938,000 oo guddida qandarasada qaranka ayaa baahisay. Iminkana maalin dhawatoole waxaa ku guulaystay kambanigii dhisaayey, maadaama ay u baahan tahay farsamo iyo xidhxidhis. Intaas waa howlqabadkii. Waxaynu samaynaynaa comparison baynu isku barbardhigaynaa. Waxaa la odhan doonaa lacagta qalab baa la geliyey muddada labada sannadooda. Qalabkii meesha labada sannadood uu geliyey mas-uulkaasi ayaan jecelay inaan halkan ka qoro, aan ka xuso tirada guud ee machinerieska, qalabka wax lagu dhiso, oo 48 labadaa sannadood intaanu keennay anagu, marka laga reebo sideed gaadhi oo hay-ada naga soo geliyey, naga soo galay, waa 40. Muddada labada sannadooda mas-uulkaasi 15 machinery buu keenay, 15 ayuu keenay. Haddaan tafaasiil idinka siiyo, waa iskarogooyinka waaweyn 11 baan anigu keennay, isagoo afar buu keenay. Iskarogooyinka yaryar afar baanu keennay, waxba muu keenin. Graderiska waa garanaysaa maan malaynaya, saddex baanu keennay, labuu keenay isagu. Buldozeriska laba aanu saddex baanu keennay, labana waanu kicinay oo meelaan ka soo qaadnay. Isagu xabad buu keenay, xabadaana anigu uguma niman mashruuca iyadoo taalla. Rolleriska labuu keenay, aniguna labaanu keennay. Hooyadaha biyaha saddex baanu keennay, midh buu keenay. Hooyadaha shidaalka waa mashruuc gaadiidkuna way socdaan, afar baanu keennay, isagu waxba muu keenin. Waxaa jira workshop gaadiidku maadaamuu 95 machinery yahay, wuxuu u baahan yahay workshop soconaya, hal baanu keennay, ugumaanu iman. Stone crushers amba crusherada waaweyn ee dhagax burburiya waxaanu keenay laba. Isaga waxaanu sheegi karin baa la keeno, gacanta lagu gurguro, aan shaqaynin, oo dee gacanta lagu guraayey oo waxba aan soo saaraynin. Marka waxaynu tilmaami karna maaha. Hooyadaha daamirka midh baanu keennay, midh buu keenay. Guryaha shaqaalaha afar baanu keennay, waxba ma keenin. Gaadiidka kale sideed weeyaan ee shaqaalaha qaada, isagu labuu keenay. Wheel loaderska laba xabuu keenay, anigu waxba maanu keenin wheel loaderska. Markaa tirada guud haddaynu odhan lahayn qalab baa ku baxay lacagtaas, haddaynu odhan lahayn qalab baa ku baxay, waynu xisaabin lahayn. Laakiin 15 machinery buu keenay, aniguna 48 machinery. Runtii ma jecli. Waxaanu samaynay shan kaam ayaanu dhisnay. Shan kaam baa jira oo shan area imika ka shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan mashruuca looga shaqeeya. Waa saddex meelood howlqabada iyo isla laba kaam, meel hal kaam iyo hal crusheradu meesha yaalaan ayuu sameeyey. Runtii shay kasta wuxuu leeyahay qiimeyn, value for money. Anuu ma arko meesha lexjelayni ka mashruuc soo xidhmay. Dacwad waxay tahay wax Soomaalida tiraa dacwad halkay macal ku baratay macluul lagu baktidaa. Mashruuc 40-ka milyan ee uu odhan jiray 40 milyan baan haystaa, 40 jir baan hay. Horta halka laga qaatay waa halkan. Anigu laba shay baan codsanaya hadduu maanta media iga maqlaayo. Laba shay miidiyuna maraga ka noqdaan. Goobta aanu tagno, dhulkiina wuu joogaa, dhulkii ma guurin, wuu joogaa, shaqaaliina way joogaan. Qodobkaa waan codsanaya hadduu diyaaru yahay, dhammaantiinna waan ku marti qaadayna inaad tagno meesha. Qodobka labaad, waxaan codsan lahayn in labadayada hantidhowrna la geliyo hadduu diyaar u yahay, labadayadaba hantidhowr. Markaa kaayaga lexjeclaa ka qaba iyo kaayaga tuugnimo kula dhex jira meesha waxaa caddayn doona. Weliba hantidhowrka aan ahayn hantidhowrka dowladda, Mid madax bannaan waxaa jira imka dhowr iyo 50 hay-adood oo madax bannaanoo hanti dhowra. Marka hadduu diyaar u yahay, anagu diyaar baanu nahay. Waxyaabaha cajiibka ah, bini aadamku markuu mas-uul yahay, ummadda wuxuu sheegaya waxa qurux badan inay noqoto. Laba malagna way kaa qoraya, ummadda way ku dhegaysanaysa. 1200 oo aqoon-yahan baad hor fadhida. Mashruucaasi waa 274 kilomitir. 2015-kii bishii 10aad 16-keygii bis casili 24 kilomitir baa markaa dhisnaa. Malaa wuxuu ismuutiinaya 24-ka waa 240 kilomitir u noqday, 250 kilomitir baa harsanaa. Sidee bay markaa suurtagal u tahay 2016-kan mashruucaas ku dhammaaday? 2015-kii bishii 10aad buu iscasilay, 2016-kan 2 bilood baa ka harsanaa. Macnihi waxa waa been qaawan weeyaan. Runtii qofka biniadamka inuu xishoodo ayaa fiican. Dad scholars, dad aqoon-yahan, rag badan imka halkan jooga, waxaan ogahay inay shalay ka yimaadeen ama wiilka horeba ka yimaadeen waddada Ceerigaabo, horena way mari jireen. Waxaa intaa maanta leh ole waa beenta. Dhammaan dadka reer Sanaag, waxaa laga yaabaa dadka qurbaha jooga ama dadka galbeedka jooga inaanay ka warhaynin. Maanta waxaan qirayaa in ka badan 50,000 oo qof oo ku nool gobolka Sanaag inay leeyihiin waa beenta, been baanad ummadda u sheegtay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idin caddeeyo, nidaam baa jira oo daily report ah, weekly report ah, oo bilo ah. Habeen kasta reportka mashruuca waan helnaa. Wax documentation ah oo ninkaa kala wareegna mashruucaas, documentation, hal documentation oo laga hayaa ma jirto. Maanta haddaan anagu ka tagno halkan, waxay dabadeeda ka muuqda idinkan idin qaybin doonaa. Halkan ka bilowna waddada, inta imika gacanta lagu hayo, inta cas waa intaanan waxba ka qabanin, waana idila wadaagnay waddada mashruuc waddada Ceergaabo. Intaa greenka ahi waa intaa dhamaystiran greenka. Intaa buluuga ahi waxa weeye waa inta 90% dhamaystiran ee daamirka ugu baahan. Intaa cas baa imka markaa idiin muuqata. Inta cas waxaan u malaynaya documentation ka dhammaantiin wada haysataan in laydii qaybay waan u malaynayaa. Intaa cas ayuunba hadhay. Kani waxa weeye waa master map ay imika ay leedahay mashruuca waddada Ceergaabo. Waxaa kaloon doonayaa inaan u sheego, dowladda hore iyo dowladda oo xisbiga Kulmiye waxay qabtaanna waan ku wada faanaynaa. Dowladda hore 3 sano markii joogtay bay mashruuca waddada Ceergaabo bilowday. Annaguna halkan waxaan iska ballan qaadaynaa markaan saddex jirsanno inaan bilaabi doono mashruuca waddada Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Waa ballan. Waxaa kaloon doonayaa inaan caddeeyo, kolay muddo 2 sannadood mudaxilaadkaagii noo hadhay, waxaan ku rajo weynaa 5 sannadood kale inaan ku darsan doono. Marka amba ha tahriibo ama dalka ha joogo, insha Allah hadda Alla ka dhigo. Walad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Wasiir, halka su-aalaha ugu horeysa haddaan doonaya inaan ku weydiiyo, magacaygu waa Axmed Saki Ibraahim, Horyaal TV baan ka socdaa. Mashruuca Ceerigaabo waddada shacabku si weyn bay uga qayb qaateen, xitaa ardayda iskuullada lacaga laga ururinayay. Xisbiga Kulmiye suuqa waxaa ugu jirta inuu yahay xisbi musuq maasuq, kii hore xukuumadda iyo kuwan imakaba. Markaad idinku isku eedaysaan, Maxamuud Xaashina hadalkiisii waa kuwii xisbigii Kulmiye markuu ka jawaabayey uu musuq maasuq ku eedeynayey, miyayna u muuqanin inaad u heshiisiin hantidii shacabka oo kuwaasina barkood qaateen, idinkuna aad ku caddaynaysaan oo hantidii shacabku maalin baa dhinac u eryanaysaa?
Hortu xisbigu waa institution ballaaran. Inta badanna qofka corruptionka ku dhaca waa ka qof oo ma jirto de ummadooda corruption. Runtii waa su-aal wanaagsan. Annagu waxaan doonaa inaan kuu sheegno, muddada aanu mashruucan gacanta ku haynay wax tabaruco dadka naga soo gaadhay waxaa jira $4,000, aad u mahadnaqaya hablo reer UK ah, iyo 20 neef oo deegaanka Elefin ayna siiyeen. Waxaan wax ku haynaa waa miisaaniyadda qaranka. Annagu dumarna daab kamaanu furan, dhallinyarana nusasaaco kamaanu qaadan. Sidoo kale waxaanu u turnay ciidankii qaranka oo tabarucaad ku dari jiray marka hore 20 20,000 oo shilin oo laga jaro mushaharkooga. Maadaama ay ciidanku yihiin ciidan qaran oo hayntoodana hooseyso, waxaan go'aaminay inaan laga qaadin tabarucaadka. Iminka tabarucaadka waxaa bixiya uun shaqaalaha. Sideedana corruption kuma noqdo wax magarasa universal ah amba collective, wax guud dee qof bay ku ekaanaysaa. Marka runtii waa dee waa arrinkaas intaas ku egi.
Sacaadad wasiir, su-aasha kuweydiina waxay tahay, waxaa sheegtay 100 iyo Kilomitir inaad dhisteen muddadii xukuumadda cusub ee jirtay, adna aad wasiirka ka ahayd. 100 iyo halkaa kilomitir daamurka lagu sameeyey, xaabadii dul taallay, intaa xukuumaddana diyaarisay mise xukuumaddii horaa diyaarisay?
Waad mahadsan tahay. Horta intaynu joogna 101 maanu dhisin. Waxaan comparison ku sameynaynay labadii sannadood isagu muddaxileedkiisii iyo labadii sannadood, sababtoo imika waxaa jira 9 bilood oo imika howlqabada baa jira. Mashruuca intaanu imika dhisnay way ka badan tahay 101 marka loo eego sanadka lagu daro, laakiin waxaan isbarbar dhigaynay dee waana waxay muddada isleekaata 2 sannadood. Annagu 2 sannadood baan 101 kilomitr dhisnay. Waxaa jira xaabada iyo daamirka labadaba wax macni transi leh ma jirto. Annagu imika waxaanu iibsanay 1190 foosto daamira. Waxaa yaalla waxa ahaayeen dhowr boqol oo dhowr kun baa ilaa 6000 oo dhowr ilaa 6000 xabay ahaayeen. Marka wax macni transi leh oo aan maanta sheegi karayno aan ugu tagnay meesha muu jirin.
Su'aal baan weydiinayaa markii shalayto hogaamiyaha xisbiga wuxuu qabsanayay Madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo dhaliishii hogaamiyaha, isla markaasna loo baahan yahay in qaabkeenu wax u wada sax lahayn inuu waxaa la isweydiin karaa, maadaama madaxweynuhu soo dhaweeyey, adiga maxaa si gaar ah?
Horta waad mahadsan tahay. Dhaliisha qofka biniaadankii way ku toosisaa, oo wixii dhaliila waynu qaadanaynaa haddaynu dhaliili jirto. Nin baa wuxuu yidhi, haddaan lay dhaliilo oo dhaliili jirto waan toosiyaa, haddaanay jirinna waan iska difaaca. Soomaalida waxay tidhahdaa, haddii lagu sheelo waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Anu waxaan tilmaamaya inay been ahayd dhaliishaasi. Beenna dama beentana haddii lagu celceliyo way rumowdaa. Waxaan u malaynaya raggii ugu dambeeyey tegey ayaa ahayd, horena wada tegi jirtay. Adaa maanta ka warrami kara, ninkii ugu dambeeyey meeshaa tegay baad ka mid ahayd. Marka runtii beentaasu baan anu doonay inaan caddayne, dhaliil ma ahayn, been baa. Dhaliisha waan qaadanayna hadday dhaliil jirto, laakiin dhaliil ma ahayn taasi.
Sacaad wasiir, muddaxileedkan xukuumadda waqtigan muddaxileedka kusii xigay 5ta sane soo socota ayaad soo hadal qaaday. Maxaad uga jeedaa halka shacbiga u jilceelka?
Sideedaba waxaad ogtihiin wadda waa la tartamaya, laisma siiyo, ma jirto wax macnihii qof la siiya. Tartankaa waanu diyaar baanu nahay inuu xisbiga Kulmiye uu ku darsado 5ta sane soo socda.
Mudane wasiir, wadada Ceerigaabo hadda intee leeg baa idii hadhay? Qorshihiinu muxuu yahay wadadaas kusoo gabagabo?
Qorshahayagu siduu ahaa, waxaa jira 2011, 2020kii bishii koowaad waxaan samaynaa waxa la yidhaahdo projection baa la sameeyaa. Sababta qofku inuu bilaan yeesha, haddii kale de wuu lumaya. Waa inuu garan kara projectionka inaad samayso. Projectionka iyaga 2021kii labaatanka wuxuu ahaa ina mashruucani naga gabogaboobo sanadkan 2020ka. Iminka muddo 4 bilooda noo harsan, intaan waxba laga qabanin waxa weeyaan waa 37 kilomitr sooma, 37 kilomitr weeyaan. 37ka kilomitr projectionkan imika haynaa waxa weeyaan inaanu ku dadaali karno inaanu gaarno dhowr iyo 20 kilomitr. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay noo dhammaan weydo sanadkan 2020ka, qorshahaygu waxa weeyaan saddex tiim baa shaqeeya. Markii horena tiim baa ka shaqayn jiray, inuu intan tiim kaga nimaado labada tiim ee kale lagu bilaabo mashruuca waddada Burco Oodweyne Hargeysa.
Wasiir, su-aasha ugu dambeysaan doonaya inaan ku weydiiyo, si kalsoonile waxaad u tidhi 5ta sane ee soo socota waxaanu doonaynaa, waan ku guulaysanaynaa talada waddanka. Hore xisbigii Kulmiye doorashada intii ka horreysay waxay ku faani jireen in 70 ay kaga badan doonaan xisbiga Waddani. Adiguna adiga nimanka si kalsooni weel ma u muuqanaysaa inaad ku shubanaysaan doorashada soo socota, aad ku ogtihiinba natiijada sidii hore?
Horta waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa dee waaqici qofku biniaadamku waaqici inuu ku hadlo, inaynu iska nidhaahno un maaha hadal. Somaliland nidaamkayga doorasho wuxuu yahay 10ka dale caalamka ugu adag, oo inagu aan isticmaal IRIS baan isticmaalnaa. Anu waxaan ahaa guddoomiyihii guddida kambeynka ee gobolka Saaxil. Way adkayd qof double vote samaynaya inuu sameeyo. Iminkana kolley systemka waa la adkaynaya. U malayn maayo Somaliland doorasho lagu shubtaa inay jirto. Doorashada lagu shubtayna raggii ka dhigay inay jirtona wuxuu ka mid ahaa mas-uulkii maanta loo hadlaayay, raggii ku ijbaaray inuu yidhahdo waana lagaga shubtay, isagoo waaqiciga og. Anuu xubin ka tirsan oo xubnaha ugu sarreysa xisbiga Waddani, 2017kii waxay noo ay xaqiijiyeen 12ka habeenimo natiijada in hayeen. Sababtaa sistemaa jiray, anigu sistemaan isticmaalaynay. Sababtoo pollinka pollka poll stationska qofka muraaqibka uu ka soo diray codka server buu ku soo dhacaysa. Sidoo kale Waddani server buu ku soo dhacay. 12kii habeenimo waa la helaya. Waxaanu gaarnay inaan poll stationka markuu saa uga soo baxo in xarun yaalla uu ku dhaco, dabeedna codka la isku geeyo. Marka anigoo guddoomiyaha kambeynka gobolka Saaxil ahaa, Waxaan xukumay 138 police station, 12 ka mida mooyaane 126-ka police station 11-ka habeenimo helay codkii ka codeeyey iyo see loo kala helay.